Agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa war ka soo saaray go-aankii maxkamadda gobolka Banaadir ee ku gaarta, kaasoo ahaa in lagu waayo dhammaan dembiyadii lagu soo eedeeyey isaga iyo dhowr kale oo mas-uul, kuwaas oo ka mid ahaa sidoo kale agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Muxudiin Saabey, kaasoo la sheegay inuu markii lasoo eedeeyey u baxsaday dhanka gobolka Shabeellada Hoose, sida wararka soo baxay ay sheegayaan. War uu soo saaray agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka jinsiyadaha Soomaaliya, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir kasoo baxay, isagoona sheegay in uu ugu dambeyn soo baxay xaqii, islamarkaana maxkamaddu ay ku mahadsan tahay wadooyinka iyo wadiiqooyinka kala duwan ay u martay kiiska isaga lagu soo eedeeyey. Maxamed Aadan Jimcaale Koofi oo ahaa agaasimihii hore ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa ka hadlay go-aankan kasoo baxay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Banaadir oo beri yeeshay isaga iyo agaasimihii u dambeeyey ama ka dambeeyey ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Cilmi Cali Cabdul iyo agaasimihii waaxda canshuuraha iyo beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Muxudiin Xasan Jurus Saabey, oo dhammaantood lagu waayey eedihii musuq maasuq, gaar ahaan xatooyo xoolo dadweyne. Agaasime Koofi ayaa horay usoo dhaweeyey go-aankan kasoo baxay maxkamadda, ama ugu horeyntiiba soo dhaweeyey go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir, wuxuuna sheegay in maxkamaddu ay garab istaagtay xaqa uuna ku faraxsan yahay. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in dhammaan eedihii loo jeediyey ay ahaayeen kuwo lasoo dhoodhoobay oo la doonayay in lagu sumcad dilo isaga, loogana hor istaagayo damaciisa ku aadan doorashada soo socota ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale Maxamed Aadan Jimcaale Koofi ayaa u mahad celiyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay inay diideen in la isku dulmiyo magaca dowladnimada. Haddaba go-aanka uu soo saaray agaasimaha ayaa waxa uu ku sheegay inuu ku faraxsan yahay soona dhaweynayo go-aanka maxkamadda gobolka Banaadir ayna beri yeeshay eedihii loo soo abaabulay. Go-aanka wuxuu ku garab istaagay xaq, wuxuuna sheegay inay dhiirigelinayaan xoojinta halganka ay ugu jiraan dowladda Soomaaliya difaaca qarankayga, ama wuxuu sheegay inuu xoojinayo halganka ugu jiro difaacidda qarankayga iyagoo adeegida dadkayga Soomaaliyeed. Diidmada maxkamadda eedaha lasoo abaabulay ee xiriirka la lahaa hamigayga ku wajahan madaxtinimada Galmudug waxay caddeyn u tahay in madaxda qaranka iyo hay-adaha garsoorkuba aysan ogoleen in la isku dulmiyo awoodda iyo magaca dowladnimada. Sooyaalkayga waxaa ku dhigan inaan si hagar la-aan ah daacadnimo ku jirto ugu adeegay dadka Soomaaliyeed ugana qayb qaatay difaaca dalkayga, aniga oo soo qabtay xilal iyo mas-uuliyiin ama mas-uuliyad kala duwan oo isugu jira amniga, difaaca, socdaalka iyo qaar kale. Muddadaasina aan qarankayga u shaqaynaya, waxayna nafteydu halis u gashay in ka badan 10 jeer, iyada oo dhaawacyadii qaarkood iga soo gaaray aan weli la tacaalayo. Waxaan dadkayga Soomaaliyeed u ballan qaadayaa inaan ka siiban doonin dhaqanka hufnaanta iyo daacadnimada ee lagu yaqaan, aysana igu yeelan doonin eedaha aan laygu soo eedeeyo wax saameyn ah, kuwaas oo maanta maxkamaddu ay meesha ka saartay. Ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu mahad celinayo qareenada sida hagar la-aanta ah isaga u difaacayay garsoorka maxkamadda oo iyaguna cadaaladda fuliyey. Sidoo kalena wuxuu u mahad celiyey mas-uuliyiintan kala duwan ayaa waxaa loo haystay eedo ku aadan musuq maasuq iyo xatooyo xoolo dadweyne, waxaana ka mid ahaa agaasimaha Koofi oo wararka soo baxaya ay sheegayaan inuu u sharaxan yahay xilka madaxtinimada Galmudug, halkii kolkii hore lasdhex marayay, hase yeeshee markii dambe qoraalkiisa uu isagu dhankiisa ku caddeeyey. Sidoo kale agaasimi isaga ka dambeeyey Cabdul ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maxkamaddu ay beri yeeshay. Waxaa sidoo kale ku jira agaasimihii canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dhammaantood ayaa qaarkood inta ugu badanba dalka ka maqnaayeen markii maxkamaddu ay socotay. Maxkamadeynta mas-uuliyiintan kala duwan ayaana soo jiitamaysay muddo ku dhow sanad, waxaana ugu dambeyntii maxkamadda gobolka Banaadir ee darajada koowaad ay ku dhawaaqday inaysan wax dembiye lahayn mas-uuliyiintan. Qaarkood ayaa horey loo maxkamadeeyey, waxaase lagu helay dembiye kala duwan, iyadoona ay racfaan ay ka qaateen maxkamadda. Hase yeeshee mar kale ayay maxkamadda gobolka Banaadir ku weysay dembiye kale ama ku weysay wax dembi ah oo ahaa dembiyadii lagu soo eedeeyey. Mas-uuliyiinta eedahaani maxkamadda keenay ayaa dhammaantood la imaan waayey, sida maxkamaddu ay sheegtay, wax dhaliilo ah ama caddaynaya eedaha mas-uuliyiintan ay galeen, iyadoona maxkamadeynta mas-uuliyiintan kala duwana in muddo ah qaadatay, hase yeeshee ugu dambeyn maxkamaddu ay weysay. Ugu horeyn.
Waxaa ka hadlay agaasime Koofi oo qoraalkiisa ugu horreeyay soo saaray, wuxuuna ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid aada lagu farxo, islamarkaana maxkamadaha iyo dowladnimada magaceeda in isku dulmiya aysan ogolaan doonin dowladda Soomaaliya. Sidoo kale u mahad celiyey mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda iyo qareenadiisa u dooday.